Qofkii shilin ku bixiya waa dambaabaya, oo qofkii ri la qasho ku bixiya ama neef ariya waa ku dambaabaya. Maadaama arrintaasi ay tahay arrin dad ehela ka dhex dhacday oo isu abtiya oo xidida oo wada dhashay oo derisa oo intii xaq bini'aadan isku lahaa isku leh oo aan kala maarmayn, oo qolahaatan meesha laga xaaqayo ama laga xoraynayaa jirin, ee si kastoo laysu dilo iyagu ishuran yihiin, dhiigooduna xaaraan kala yahay oo dhiig muslin yahay, waxaan u soo kacay inaan nabadda ka hadlo. Arrintaas waxaan ugu baaqayaa dadkaas nabad beelahaas ku diriraya meesha Goldheer la yidhaaho, Saaxmigaag iyo Sangajabiye iyo aagooda ah. Marka beelaha Xasan Ugaas iyo Bahdubaysi iyo Maxamed Ugaar, marka ugu horeysa wixii i dhegaysanaya salaanta islaamkan ku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kabacdi waxaan halkaan u imi maanta inaan beelahaas walaalaha ah nabad ugu baaqo. Waxaa in dhoweyd socotay in laysu jawaabo iyo hadal aan aniga ila fiicnayn iyo maagis iyo cay iyo nin walba inuu yidhaahdo meeshii baan imanayaa ah la igu yimaado, iyo dagaaladii waagii dhoweyd dhacay qolo walba waa ogeydeen wixii idinka raacay. Arrintaasi aniga waxaan qabaa arrin loo baahan yahay maaha, arrin dadkan wax u taraysana maaha. Meeshaasna dagaal ayaa lagaga gaari maayo. Dhulkaasi waa dhul Ilaahay oo dadkaasi deris ku ahaayeen oo walaalo iyo xidid iyo xigto iyo isu abti iyo seedi iyo wada dhalasho iyo wanaag ka dhaxeeyey. Ma aha in booskeedii laga kaxeeyo arrintu. Waxaan arrintaas anigu kaga hadlayaa nabadgelyo in la kala helo, qolo walba nabadda ka shaqayso meesha ay shar ka shaqaynayso. Arrimahaasna waxa dadka hulbinaya oo dabada ka wada labada dhinacba oo ku doonaya inay raganimo ku yeeshaan inay ka waantoobaan dadkaasi. Dadkii hadda dhintay wax aan dembi ahayn lagama kororsan. Maalkii lagu bixiyaa waa dembi, sadaqatuljaariya maaha, waa sayi'atuljaariya. Meeshaasna cid laga xoraynayo iyo cid la odhanayo waa isdhiibtay ama qole heblaa gumowday ma jirto. Qolo walba gabadhayadu guur malay ku haysaa. Arrintaa waxaan kaga baaqayaa nabadgelyo. Waxaan rabaa dadkaasi inay sidoodii ahaadaan. Aad bay arrintaasi noo xanuujinaysaa. Waxaan ugu baaqayaa dadka inay nabad ka shaqeeyaan, wixii islaamah oo kalena kala shaqeeyaan. Dadadyowga ciddii haatan qolo wax la wadaana inay joojiso, inaan arrintaas dab lagu sii dhejin, inaan la karkarin. Waxaan aad iyo aada ugu baaqayaa, aniga waxaa la yidhaahaa Ciise Nuurgeedi, magacayga waa sheegayaa, arrintaa in laga daayo fansaska iyo cayda iyo dhaarta iyo isu jawaabidda, sidii nabad lagu heli karo. Wax alla wixii wax garanayo islaama, weliba labada beelood waxaan ugu baaqayaa inaan cidina u dhaxayn. Wax badan baa la dhex galay, hoteel maxaanku idhahday Jubbaa lagu dhex galay, BDRC baa lagu dhex galay, meelo kaloo badan iyo Harwanaag iyo meel heblaa la tegey, waxba kama xasilin. Haddii haatan la qaadanayo guddiyadii hore iyo wixii ay go'aamiyaan oo ugu dambeeyey raggii dadaalayay, waxaa la rabaa in la fuliyo oo wax ka fulaan oo laysu yimaado. Dadku gacanta lahayn mayo sidii dad indhala, dad waaweyn weeye, waa qabiilooyin waaweyn oo ballaaran oo qabiilooyinka Soomaaliyeed ka mid ah. Waxaa la rabaa intay isu yimaadaan ama tii inay fuliyaan ama mid kaloo ay iyagu isla garteen isla qaataan. Weliba waxaan jeclahay dhinac iyagu inaan gogosha dhigno, gogol nabadeed dhigno, wixii wax garanaya xataa odayaal waaweyn iyo isma inay nagala shaqeeyaan, wixii wax garanayo oo nabadoon iyo waxgarad iyo siyaasihii nagala shaqeeyaan, inayan noqon arrintaasi arrin intaa taagan oo dhaar iyo hanjabaad iyo cay laba qabiilo iscaayaya. Xataa waxaan arkaya odayaasha qaar inta loo yeeray, odayaal waa hore dhintay ka cabanaya oo le hebel oo dhintay, qof marxuun oo dhintay isu keenkeen iyo leh. Dadka xataa hadday dhab isu yaqaaniin oo qofku dadka kala yaqaan, macno weyn bay u samaysaa. Dad afka wax loogu ridayo xagga iyo xaggaba abaa jira, kuwa dhaaranayo ilaa odayaal waa hore dhintay hebel baa idin maagi jiray iyo leh. Waxaasi wax beelahan dhexdooda looga baahan yahay iyo wax geli kara midna maaha. Arrintaas waxaan dadka ugu baaqayaa, dad islaamaynu nahay.
Deris baa la yahay, waa laysdhalay, barwaaqo waxaan ahayn laguma noolayn. Labadaa beelood xoolahooda, arigooda iyo lo'dooda iyo geelooda baa nabadgelyada xataa u baahan, aqaladooda iyo macuunkooda u baahan. Waayo xooluhu cidda ay u tegayaan oo marti u yihiin ama u tegayaan, hadday caawa kaa diboodaan waa isla iyaga, cid kale ma jirto. Xoolahooda, duunyadooda iyo dadkooda iyo naftooda iyo diintooda nabadgelyo u baahan. Marka ciddii kaga shaqaynaysa dareen iyo dhibna waxbayan kala aqoon baan odhan karaa. Ciddii nabad rabtana waxaan rabaa arrintaas in lasoo afjaro, labada beelood isu yimaadaan. Hadday u baahan yihiin cid inay ehelkood la kaashadaan, laakiin in cidi dhex gashaba ma qabo. Labadooda ishuran hadday isu yimaadaan oo isu tanaasulayaanna, waxaan hubaa xaqiiq inay tahay inay nabad gaari karaan. Waayo dad weeyin, raxmadda Ilaahay lagama quusto. Laa taqnadu min raxmatillaah baa layidhi, raxmadda Ilaahay lagama quusto. Dad baa laga yaabaa haddeer inay aaminsan yihiin dagaalkaasi hadduu dhacay, mar dhacay, mar kale dhacay, inaan wax nabad la yidhaahdo iyo khayr jirin. Khayrku ma dhammaado. Ilaahay ha soo hanuuniyo wixii sharka wada meesha. Haddii ayaan hanuunayna, Ilaahay sharkooda ha ku celiyo. Waxaan rabnaa labadaa beelood oo ugu baaqaya oo mar saddexaad iyo mar labaad ku celinaya inay Ilaahay ka baqaan oo nabadgelyada ka shaqeeyaan oo isu yimaadaan, oo dadkii dhintay dembi waxaan ahayn lagama kororsan. Qofkii shilin ku bixiya waa dambaabaya, oo qofkii ri la qasho ku bixiya ama neef ariya waa ku dambaabaya. Marka intaasaan maanta idinku imi. Gogoshana waxaan jeclahay inaan annaga dhinacayaga waxgaradka ay dhigo, meel kasta hala dhigo. Annagu haddii Boocame la dhigo waa tegaynaa, sababtoo ah inaan dadka waxgaradka ahi isu yimaado, dadka dareenka hulbinaya oo aan dadka Ilaahna uga baqayn, iyaguna dembiga ka baqayna, in laga digtoonaado, layska celiyo. Rag baa Ilaahay dadka ka dhigay, dad baa Ilaahay ka dhigay, muslim baa leeyahay, diin baa laleeyahay. Ma aha sida tani si lagu noolaan karo iyo si loo jeedan karo midna. Waana idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nabadoon, heshiis baa jiray dhinacyada la gaareen oo colaadda lagu dhameynayay. Maxay kula tahay in heshiiskaas u fulila yahay?
Heshiiskaasi wuxuu u fulila yahay, anigu saan qabo, waan xilba layska saarin. Dee labadii beelood oo heshiiska la dhex dhigay oo waraaqaha loo kala qoray, idaacadaha laga sii daayey, wax soo hadal qaaday oo yidhaahda maysaga nimaadnaa maba jiraan. Jirtooba haddee waagii ugu dambaysay qolo tiri bal annaga isaadayna, inta qolya hadhadleen, cid iska xilsaadhay oo isaga timi iyo cid hadda hadal haysa midna ma jiro.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.